Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiista, bisha Agasna ay sii gelayso 7 sanada 2025-ka. Qodobada rabshan u maqli doontaanna waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo looga hadlayay amniga caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba dilalkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo weli gacan ku-dhiiglayaasha maqan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale dhammaan laamaha ammaanka ee caasimadda oo uu ku jiro barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waxaan eegi doonaa haddaba arrimaha la iskula faaqiday kulankan ayaan eegi doonaa ilaa iyo hadda markaasi halka ay wax marayaan gacan ku-dhiiglihii markaasi dilka ka geystay magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo sababta loo laayahay markaasi oo warbixin xasaasi ay kasoo baxayso. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa kulan ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Somaliland oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka qayb galay iyo golihiisa wasiirada oo looga hadlay arrimo markaasi ka taagan gudaha Somaliland. Waxaa warbixino markaasi laga soo saaray ayaan sidoo kale akhrin doonaa guud ahaanba markaasi fadhiga golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Iyo dowladda Kenya oo 24 saacadood u qabatay ciidamada Jubbaland ee ku sugan xuduudka ama kasoo tallaabay markaasi xuduudka Soomaaliya ee dhinaca Kenya markaas soo galay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay xiisad aada u xoogan labada dhinac ee Soomaaliya iyo sidoo ama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandna ay warar kala duwan soo saareen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba ciidamadan xaggee aadi doonaan ayaa la isweydiinayaa. Ma dib ayay weerar ugu qaadi doonaan Beled Xaawo mise meel kale ayay markaasi u bixi doonaan? Wadooyinka u furan ayaan eegi doonaa ee laga yaabo inay ka baxaan markaasi ciidamadaas. Iyo dhinaca kale, wasiiro iyo mas-uuliyiin sare oo saacadihii ugu dambeeyey ku dhintay shil diyaaradeed oo dhacay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Mas-uuliyiin sarsare ayaa ka mid ah oo uu ku jiro markaasi wasiirkii difaaca iyo weliba rag kale ayaa ku geeriyooday diyaarad burburtay. Saldhig Mareykanku lahaana waxaa lagu qaaday weerar saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ka dhacay toogasho aada u baahsan, iyadoo la toogtay dad fara badan oo askar iyo markaasi dad caadiyaba isugu jira. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulan albaabada ay u xidhnaayeen ayaa waxaa guud ahaanba yeeshay laamaha ammaanka ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimada ee Hargeysa. Waxaa kulankan qabanqaabiyey islamarkaana isagu shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, waxaana kala qayb galay taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo weliba markaasi gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, taliyaasha ciidamada markaasi aagga bari iyo aagga galbeed ee magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo ay kamid yihiin laamaha dhinaca ammaanka ee magaalada caasimadda ee Hargeysa. Kulankan waxaa lagu lafaguray, lagu faaqiday, islamarkaana lagaga sheekaystay guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ee Hargeysa ka dhacay, ay kamid yihiin toogashadii iyo sidoo kale dilalkii ka dhacay, meydadka hadda yaala markaasi gacan kudhiglihii geystay halkay wax marayaan ayaa markaasi la iskula soo qaaday oo laga wada sheekaystay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in uu wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu su-aalo adag weydiiyey markaasi laamaha hoose ee dhinaca ammaanka u qaabilsan Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa qaabilsan. Waxaana warbixinaha ay gudbiyeen markaasi ka mid ah in ay baadheen waxyaabo badan oo ku aadan guud ahaanba gacan ku-dhiiglihii geystay dilka magaalada caasimadda Hargeysa, inay markaasi ay baadhitaan badan sameeyeen, islamarkaana ay qabqabteen xubno ay ka mid yihiin ciidamo iyo dad looga shakisan yahay inay markaasi ay guud ahaanba kiiskan ku lug leeyihiin. Xog ay markaasi ka raadiyeen dadkaasi in laga helana aynan ilaa iyo hadda usoo dhammaystirmin, balse ay qarka saarantahay markaasi in guud ahaanba ay soo helaan xog ku aadan warcad oo ku aadan markaasi ninkaas iyo arrimihiisa. Waxaa jiray xogo kala duwan oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, qaarkoodna ay yihiin markaasi kuwaan laisku haleyn karayn oo sheegaya in ninkaasi uusan Somalilandba ku sugnayn oo uu ka baxay. Xubnihii markaasi ama dadkii la qabtay ee falkan markaasi loo qabtayna ay dhammaantood markaasi muujiyeen guud ahaanba inaysan xilligan awood u lahayn in ninkaasi ay keenaan ama ay soo qabtaan. Meydadkii ayaa weli ku jira markaasi guud ahaan qaboojiyaal yaala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo ilaa iyo hadda eheladu ay ka warsugayaan guddi ay iyagu u saarteen oo labada markaasi ka kooban jiifo ay kasoo kala jeedaan labada marxuum. Haddaba kulanka maanta ayaa waxa uu daaranaa arrimahaasi ayaa ugu waaweynaa markaas, iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka hadda dhinaca ammaanka ee ka jira magaalada caasimadda ee Hargeysa, iyadoo hanjabaad culus markaasi uu u jeediyey Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland laamaha dhinaca ammaanka ee magaalada caasimadda ee Hargeysa, isagoo sheegay in wax kabedel weyn uu ku sameyn doono haddii tallaabo deg dega markaasi ay ka qaadi waayeen guud ahaanba xaaladaha kala duwan dhinaca ammaanka ee xilligan ka taagan magaalada Hargeysa. Isagana hanjabaadan waxay uga imaatay dhanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo isaguna arrinkaasi markaa la tilmaamay inuu aada xilligan uga cadhooday. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulan xasaasiya uu ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, waxaana kulan uu shir guddoominaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kala qayb galay golihiisa wasiirada, iyadoo looga hadlay inta badan xaaladaha kala duwan ee gudaha Somaliland ka taagan. War-saxaafadeed kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in warbixino kala duwan laga dhageystay xubnaha golaha wasiirada. Waxaa ugu horreeyay markaasi wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, Mudane Cabdulla Maxamed Carab Sandheere. Wasiirku waxa uu sheegay in amniga dalku uu sugan yahay dhan kasta oo la eegaba, isaga oo sheegay in amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee lixda gobol ee dalku uu sugan yahay marka laga reebo faldambiyeedyada maalinlaha ah ee ka dhexdhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka oo sababa dhimashada ugu badan ee dalkeena. Warbixinta arrimaha dhaqaalaha ayaa sidoo kale la dhageystay. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay guddida gurmadka abaaraha oo iyaguna markaas sheegay xaaladaha iyo hadda halkay marayaan. Waxaa sidoo kale la dhageystay markaasi casriyeynta nidaamyada hay-adaha dowladda iyo weliba xoojinta hanaanka e-government oo markaasi hadda la wado. Waxaana ka warbixiyey markaasi wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Mudane Jamaal Maxamed Jaamaca. Waxaa sidoo kale la dhageystay warbixinta wasaaradda caafimaadka, warbixinta wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, horumarinta madaarada, Mudane Fuaad Axmed Nuux. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay warbixin qoto dheer oo la xidhiidha waxqabadka wasaaradda 6dii bilood ee ugu horreysay 2025-ka, isaga oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadaasi oo ay markaasi ugu mudnaayeen: 1, dib u habeynta qaab dhismeedka maamulka markaa shuruucda iyo siyaasadda wasaaradda. 2, xoojinta waaxda maamulka hawada. 3, dhisme terminaalka labaad ee madaarka Hargeysa oo dhowaan la furi doono. 4, tababarada shaqaalaha wasaaradda iyo madaarada. 5, dib u dhiska qalabeynta xarunta wasaaradda iyo madaarada. 6, kor u qaadista gunooyinka shaqaalaha madaarada iyo sidoo kale wasaaradda. 7, dhamaystirka naqshadda dib u habeynta iyo dhismaha madaarka caasimadda. Ugu dambeyntii, wasiirku waxa uu sheegay in uu la wadaagay hay-adda Qaramada Midoobay ee maamulka hawada iyo duulimaadyada ee ICAO mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha hawada, islamarkaana uu la socodsiiyey xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Midowga Africa, Midowga Yurub, dalada ay ku mideysan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka markaasi loo yaqaano IATA, iyada oo Jamhuuriyadda Somaliland awood buuxda ay u leedahay una madax bannaan tahay markaasi maamulka hawadeeda. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa markaasi golaha wasiiradu ay inta badan markaasi ka warbixiyeen xaaladahaasi kala duwan. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka degmada Beled Xaawo, weli xaaladdu markaasi waa ay sii guud ahaanba xaaladeedu way markaasi kasii dareysaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dowladda Kenya ay saacado kooban u qabatay ciidamada Jubbaland ee ka baxay markaasi ama ka baxsaday dagaalkii ay ku jabeen ee ka dhacay Beled Xaawo, islamarkaana dhinaca xuduudda Kenya markaasi ka tallaabay. Saraakiisha Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ee xuduudda ka tallaabay ee jooga aagga Mandheera ay ku wargeliyeen 24 saac inay uga baxaan deegaanka. Ciidamada Jubbaland ee saacadaha kooban loo qabtay ayaa maalmo ka hor ku jabay dagaalkii ciidamada dowladda federaalka ay kula galeen degmada Beled Xaawo, iyadoo hadda markaasi laleeyahay wado markaasi laba wado ayaa u furan inay aadaan dhinaca markaasi Dolow ama inay soo aadaan dhinaca magaalada Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale wadada saddexaad ay tahay inay soo dhiibaan oo ay ciidamada markaasi dowladda federaalka ay ku sugan magaaladaasi Beled Xaawo isku dhiibaan. Taasina waxay wararku tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu dhimasho ka xigo, uuna yeelayna markaasi ciidamadaasi inay isku dhiibaan ciidanka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa kamid ah Diyaarad waday wasiiro iyo sidoo kale xubno mas-uuliyiin ah oo u dhashay wadanka Ghana ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi burburtay. Wasiirka difaaca ee dalka Ghana ayaa kamid ahaa markaasi wasiirada ku dhintay guud ahaanba shilkaasi diyaaradeed, waxaana wasiirkan lagu magacaabayay Edward Oman iyo weliba Ibrahim Murtala Maxamed iyo lix ruux oo kale ayaa ku geeriyooday diyaarad helicoptera oo shil ku gashay gobolka Ashanti ee koonfurta dalkaasi. Dowladda Ghana ayaa goordhow ku dhawaaqday in shilkaasi uu dhacay oo wasiirkii gaashaandhigga iyo xubno kale oo muhiima ay ku dhinteen. Dadka kale ee la xaqiijiyey inay ku dhinteen shilkan waxaa ka mid ah Alxaaji Maxamed Muniru Limuna oo ahaa ku-xigeenka isuduwaha amniga dalkaasi, horeyna usoo noqday wasiirkii beeraha, iyo Samuel Sarbang oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga National Democratic Congress ee uu hogaaminayay markaasi Mahama. Ciidamada cirka Ghana ayaa horey u sheegay in diyaarad military oo ahayd nooca helicopterka ay luntay, islamarkaana ay ka luntay raadaarka waxyar kadib markii ay ka duushay magaalada Accra. Diyaaradda ayaa kusii jeeday magaalada Oposi oo ku taala waqooyi galbeed ee caasimada dalkaasi Ghana, sida lagu sheegay warbixin dowladdu ay soo saartay. Dowladda Ghana ayaa ku dhawaaqday in calanka dalkaasi hoos loo dhigi doono muddo dhowr maalmood ah, taas oo ah baroordiiq loo sameynayo mas-uuliyiinta ku geeriyooday shilka. Berihii dambe waxaa soo badanaya markaasi shilalka diyaaradeed ee ka dhacaya caalamka oo dad fara badan markaasi galaaftay, waxaana ay u muuqataa in labadii sano ee ugu dambeeyey, 24-kii iyo 25-kii, ay noqonayaan markaasi sanadihii ugu badnaa ee ay dhacaan markaasi shilal diyaaradeed. Dhinaca kale, saldhig ay ciidamada wadanka Mareykanku ku leeyihiin dalkaasi Mareykanka ayaa waxaa ka dhacay toogasho, dad ayaana lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la tilmaamay in ay soo tarayso guud ahaanba tirada dhimashada ee saldhigga markaasi ay toogashadu ka dhacday. Saldhigga military oo ku yaala gobolka Georgia ee dalka Mareykanka ayaa la xidhay kadib weerar la sheegay markaasi in toogasho toos ah ay ka dhacday xarunta. Weli ma cadda haddii ay jirta dhimasho, laakiin ilaa iyo hadda waxaa lagu soo waramayaa in ay dhaawacmay markaasi ilaa iyo shan askari, iyadoo sidoo kale tilmaamay in askarta qaarna ay dhinteen oo ilaa iyo hadda aana markaasi la haynin tiro rasmiga oo ku aadan dhimashada askarta halkaasi ku dhimatay. Wixii faahfaahina ee kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad markaasi aad ku maqli doontaan sababta uu u dhacay iyo sidoo kale qaabka uu u dhacay iyo saldhigani iyo sababta loo bartilmaameystay. Arrimahaas oo dhanba barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.